Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo weliba barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan waxaa igu martiya siyaasi Muniir Axmed Cigaal oo ah la taliyaha dhinaca warbaahinta ee musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga macaaridka ah ee Waddani. Muniir sidoo kale waxa uu muddo dheer la soo jeegay oo la soo shaqaynayay xisbiga Kulmiye. Waxa uu ka mid ahaa 7 sano ka hor mas-uuliyiintii ku biiray xisbiga macaaridka ee Waddani. Haddana waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta xisbiga Waddani ku jira. Ugu horreyn Munir, kusoo dhawow Universal TV.
Cabdirashiid iyo bahda Universal TV, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Munir, su-aashaada koobaad haddaan ku weydiiyo, Muniir Axmed Cigaal waxaa la bartay sanadkii 2011-kii oo aad kusoo noqotay dalka waktigii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo muddaxileedkiisu uu hal sano uun hayo waktigii doorashada hay, adigoo markaasi TV-ga qaranka ka shaqaynaya. Halkeed kasoo bilowday waayahaagii xisbiga Kulmiye?
Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Runtii taariikh bay lahayd. Waa runtaa, 2011-kii baan dalka kusoo noqday, markaasoo Axmed Siilaanyo xukuumaddiisa ay hal sano haysay. Xisbiga Kulmiye waxaan ku biiray 2002-dii May 23-keedii, waktigaas oo aan taageer ahaa. Runtii dee waana la da'yaraayo, sanado badan baa kasoo wareegay. Doorashooyinkiisii dowladaha hoose 2005-tii, 2002-dii 25-kii December ololihiisa waan ka qayb qaatay. Doorashadii madaxweynaha ee Abril 13-keedii dhacday 2003-dii oo isku xigeen labadaa doorasho, dowladaha hoose iyo Daahir Riyaale Kaahin baa qabtay iyo madaxtooyada. 2005-tii oo baarlamaankii ugu horreeyey la doortay Somaliland intii ay xorriyadda la soo noqotay, iyadana Kulmiyaan ka qayb qaatay oo dadkii la ololeynayay baan ka mid ahaa. Markii dambe ee xisbigu uu baarlamaanka soo saaray magaalada Hargeysa urur baanu ka aasaasnay Isafgarad la odhan jiray oo dhalinyaro ahaa oo ka hoos shaqayn jiray guddoomiyaashii kala dambeeyey, Allah u naxariiste, Cismaan Hindi iyo Axmed Xaaji Cumar Cabdilaahi Xamarji oo hadda Waddani aan ka wada tirsannahay. Raggii weli waqtigaa igula jiray waxaa ka mid ahaa Good Cabdilaahi oo hadda ganacsade weyn ah oo runtii macdar weyn leh, nin la yidhaha Jaamac oo isaguna macdar Xidig la yidhahdo leh, Cawaale nin la yidhahdo aqoon-yahan oo wasaaradda ganacsiga aan ku ogaa oo runtii isaguna ka mid ahaa ragga yar socodka ah ee inta berigaa xilligaa waqtigaa aanu soo wada shaqaynay. Nin Cismaan la odhan jiray baa guddoomiye noo ahaa, ana guddoomiye ku-xigeen baan ka ahaa ururka Isafgarad. Waxaanu hayn dhalinyaro iyagu is-abaabulay oo kharashkooda wata oo xafiisyadooda furtay oo ka hoos shaqayn jiray xisbiga Kulmiye guddoomiyaha gobolka. Arrimaha aan xasuusto ee doorka weyn aanu ka qaadanayna waxaa ka mid ahaa inaanu dhalinyarada isu xidhno xilligii taageerayaashii uu xisbigu ka haystay deegaanadii uu taageerada ka haystay waqtiga oo xisbiga Kulmiye uu ku dhisnaa runtii bariga iyo deegaanka waqooyiga Hargeysa. Waa halkay ka soo baxday fikradda ah xisbigu Kulmiye doorashadii aan anigu waddaniga ahaa ee 2017kii dhalinyaradii aasaasantay ee labada deegaan runtii isaga kala gooshaysay berigaa bilowgeedii bay taasi ahayd. Axmed Siilaanyo runtii nin aad dhalinyarada u soo gacan qabta ayuu ahaa. Aad buu ula dhacay fikraddeeda ah dhalinyaro aan xisbiga waxba ka doonaynin, intooda badan shaqaystaan, oo raggaan kuu sheegaya markaaba wada shaqaysan jireen, inay xisbiga iskaashadaan, gaar ahaan gobolka guddoomiyihiisa oo aan hoos tegi jirnay. 2006-dii ayaan dalka ka dhoofay, waddanka Ingiriiska ayaan tegey. Halkii ayaan kasii ambaqaaday, gaar ahaan xagga warbaahinta ayaan xilligaa xoogga saaray magaalada Birmingham. Maxamuud Xaashi Cabdiye baa ka mid ahaa siyaasiyiintii markaan halkaa isugu tagnay. Cabdirashiidow, xisbiga Kulmiye wuxuu ku guuleystay 2010-kii talada dalka, laakiin aniga khilaaf baan ugu kala dhex yimi, gaar ahaan Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xilliga ahaa chief of cabinetka iyo nin kaloo la yidhahdo Daahir Cabdi Jaamac oo isaguna ragga aadka uga dhex muuqan jiray xisbiga, haddana aanu saaxiib nahay, Kulmiye ka mid ahaa. Arrimaha khilaafka keeneen waxaa ka mid ahaa maadaama dhinaca warbaahinta aanu ka shaqaynaynay, waxaa jiray rag aan isku dareenahayn oo gudaha ka shaqayn jiray oo gaar ahaan raggii horyaal u badnaa oo ka mid ahaa Axmed Dhuxul iyo Sayid iyo nin Cabdirasaaq Dubad loon jiro, qoraaladiisa aad loo jeclaa dhalinyarada dambe saxaafadda runtii in
Markaa ma waxaad lahaydeen hadduu mar taladii lagu guulaystay aanu galno anaguna meesha?
Maya, ee horyaal oo runtii rag aad usoo shaqeeyey ahaa oo xisbiga Kulmiyana runtii halgan badan la soo galay. Inta badan markuu qofku tacab xisbiga soo geliyo waa in raggaa la hawlgeliya oo ay ka muuqdaan runtii dee marka guushii dee la helo. Cabdilaahi Cismaan Geeljire ayaa wasiirka warfaafinta noqday. Waxaa la filayay in mas-uuliyiin ay ka noqdaan wasaaradda warfaafinta. Si ay noqotayba xagga cidijiid baa ka dhacay xagga Cabdilaahi Geeljire. Dabeetana annagoo dabadda joogna ayaanu aad u soo dhaliilnay in raggii horyaal la dayacay oo aanu email gruubo berigaa WhatsAppka ma jireen xisbigu uu lahaa Kulmiye aanu ku soo qornay raggii horyaal ka soo shaqeeyey ee saxaafadda ahaa, anagu dibaddaanu joognaay, raggii gudaha joogay waa la dayacay. Arrintaasi dhaliil bay keentay. Safarkii ugu horreeyey Axmed Siilaanyo ku yimaado waddanka Ingiriiska markii uu talada qabtay ayaanu isku dhacnay runtii ninka aanu saaxiibka ahayna Daahir. Dabeetana arrintii Xirsi ayuu sii gudubtay. Khilaafkayga xisbiga Kulmiye halkaas ayuu ka bilaabmay.
Waa hagaag. Muniir Axmed Cigaal,
Marka haddaan kuu dhameeyo heshiiska aan waddanka ku yimi 2011-kii, nin la yidhahdo Axmed Xaaji Cumar Cabdilaahi Xamarji oo barasaab ka ahaa gobolka Maroodijeex ayaa sabab u ahaa oo waddanka Ingiriiska safar ku yimi. Ninkaas ayaan wada oo berigaan aan wada shaqayn jirnay. Dabeetana wada hadalkayga halkaa Baashe Cawiil Xaaji Cumar, nin safiirkeena Cimaaraadka iyo Kenya, ayaa runtii isaguna qayb ka ahaa. Sidaas ayaan waddanka waqtigaas ku yimi.
Waa hagaag. Muniir Axmed Cigaal, waxaad ka mid ahayd kooxdii isbahaysigii xisbigii Kulmiye ee ku biiray Waddani. Waktigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan oo imika ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani aad baad isugu dhoweydeen, laakiin markii Xirsi uu tartamay ee uu doonayay in lagu wareejo xisbigii Waddani, aad baad uga soo fikir duwaneyd oo waad ka soo horjeeday. Maxaa keenay inaad ka fikir duwanaato mataqaanaa inuu Xirsi doono guddoomiyaha xisbiga Waddani?
Cabdirashiid, arrintaa waxaan malaya media ayaa lagu yara xasradeeyey. Laakiin haddaan kaaga warramo, horta kala fikraduwanaanshuhu marka xisbi lagu wada jiro ma haysan cayb. Xirsi saan kuu sheegayo, dowladdii inkastoo aan xil ka soo qaban, haddana aan ka soo shaqeeyey oo aan telefishinka qaranka runtii aan ka shaqeeyo, dee adiguba aad ka warhaysay. Xukuumaddana aan waqtigaa Axmed Siilaanyo la soo shaqeeyey. Haddana bilowgeedii Xirsi waanu kala ra'yi duwanaanay oo weliba isku dhac baa nagu kala yimi. Waqtigaa chief of cabinet ayuu ahaa.
Marka ma tii waktigii baad ka daba socotay?
Maya, May ahayn. Waxaan kuu sheegay, haddana markii dambe waanu wada shaqeynay oo wada jaan qaadno, waanu dhamaysanay. Tan xisbiga Waddani, Xirsi dee runtii hadda waa guddoomiyahayaga. Xisbigu dee markii shirweynayaasha la qabanayo, shirweyne loo guurayo, waxaa jira guux badan baa xisbiyada ka dhex dhaca. Fikraduhu way kala duwanaadaan. Xisbiga Kulmiya runtii oo dadku inta badan ay soo qaataan mucaaradada in badan ku jiray, waxaa jiri jiray garabyo kala duwan oo kala gaar ahaa oo guddoomiyahiina iminku ka mid yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ra'yiyada waa lagu kala duwanaadaa. Haddii ra'yiga aanu karkarinaynay aanu Xirsi ku kala duwanaanay, may ahayn kasoo horjeed aan isaga si shaksiya uga soo horjeeday. Saaxiib baanu ahayn, isbahaysiga raggii dee ka wada tirsanaa baanu ahayn. Kulmi Waddani markuu wada biiray 7 sano ka hor, 7daas sanoodba xisbiga Waddani baanu ka wada halgamaynay. Dee rag isku dhow baanu ahayn, laakiin fikirkii ahaa shirweynaha sidaa loo abaabulaya iyo sidaa loo wajahaya doorashooyinka soo socda waa lagu kala aragti duwanaan karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin markii dambe waxay talada ku biya shubatay runtii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi oo ahaa dee ninkan dhisaynay oo murashaxayagii haddana ah ee diyaarsan, taladiisii uu soo ururiyey ayuunbaa raggii lagu wada update gareeyey oo dee runtii raggii markaa ay dee wada raaceen. Markaa xagga miidiyuhun bay ku baxday, arrin dee sii duluc ridnayd ma ahayn, Cabdirashiid.
Waa hagaag. Kooxdiinii isbahaysiga ee Kulmiye Waddani ku biirtay, markii Waddani la tegey, siyaasiyiin badan oo waktigaa idila socday oo Maxamed Biixi Yunis ka mid ahaa oo musharaxiinaba ahaa uu ka hadhay, Xuseen Axmed Caydiid oo imika cadhow idinkaga maqan yahay oo xisbigii ma joogo, Mawlid Waris laftiisa, isaga laftiisa meeshii mataqaanaa uu ka maqan yahay. Maxaa keenay isbeddelka inaad dadkaasi aad isbahaysiga aad ahayd inaad Waddani ku wada biirteen maanta badankoodii uu ka maqan yahay oo adiga iyo guddoomiye Xirsi oo keliya aad kaga hadheen xisbigii?
De horta isbahaysiga waa runtaa, siyaasiyiin badan bay ahaayeen, ragga aad tiristayba ka mid bay ahaayeen. Kulmiyena waan ka wada tirnayn raggaas. Waxaana fikraddiina midaynaysay markaa ay ahayd inaanu ka biyadiidnay un habkii loo maamulay shirweynihii murashaxiinta xisbiga Kulmiye lagu soo saarayey ee madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ay kusoo baxayeen.
Waa hagaag.
Waa runtaa, Maxamed Biixi Yunis murashaxayagii buu ahaa. Xisbiga Waddani haddaan ku biirnayna, dee laba xisbi oo isdhex galay maanaan ahayna, xisbi baanu ku wada biirnay. Markaa raggii xisbigii bay la jaan qaadayaan. Duruufo kala gedisan waa laga yaabaa in raggu dee ra'yiyadii lagu kala duwanaado. Maxamed Biixi Yunis meel dhexe ayuu isagu runtii howlo kale galay oo xisbigii aanu shaqadiisii runtii dee aanu halkii nagala sii wadin oo way dhacdo. Isaga wax dee khilaafa may ahayne, dee nin weyn oo caalamiyana wuu ahaa. Ogaalkay wax gaaraho uu Waddani kaga tegey ama isbahaysigay kaga tegeyna ma jirin, laakiin waa runtahay oo dee xisbiga muraayadiisii kama muuqanin muddooyinkii dambe. Xuseen Axmed Caydiid oo kale runtii dee siyaasi weyn oo Somaliland oo dhan taqaano, baarlamaanka soo maray oo wasiir soo noqday oo Kulmiye in badan ku jiray, isbahaysigiina nala mid ahaa, ragga ugu khibradda badan leh raggii isbahaysiga ku biiray ahaa. Uun geediyadaa la guurayey mid ka mid a ayaa laga yaabaa inuu dee waxuun tawday oo ay ka mid ahay shirweynihii ugu dambeeyey imika kale laga yaabo dee inuu waxuu filayey uu halkiisii dee ka waayey. Wax isbahaysiga gaar ugu dhexeeyey isaga dee runtii ma ahayn. Mawlid Waris Cabdilaahi dee maanta baan wada joogno, waa saaxiibkay, weli Kulmiyu wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Waddani. Raggan dee Kulmiye wada hayn buu ahaa, isbahaysiga wada hayn buu ahaa. Cabdirashiidow, way isu waa laga yaabaa un inay isu muuqdeene wax isbahaysiga u gaar ah oo la odhan karo isbahaysigii Waddani ku wada biiray wuu kala firdhay maaha. Dee xisbi weyn baanu ku kala biirnay, xisbigii ninba meel buu dee hareertii ka soo gelayaa. Waa laga yaabaa in dee geediyadaa la guurayo ninba meel qardoofo dee ay ka soo yaro gaadho. Rag kaloo aan isbahaysiga ahayna dee way ka soo gaadho. Cabdi Haybo kaloo xisbiga dee Waddani nooga soo horreeyey Isbadda markii dambe xisbiga kama mid ahayn, rag badan oo kale oo aan xisbiga markaa ku jirin hadda way ku soo biireen, oo runtii dee nolol siyaasada dee siyaasiga weyne Cabdillahi Cukusiya ay ka mid yihiin. Marka waa tareeno, ragna meel buu ka raacaya, rag meel buu ku hadhaya.
Muniir Axmed Cigaal, iminka waxaad aad isugu dhow yihiin musharaxa madaxweyne ee xisbiga macaaridka ee Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aad tahay la taliyihiisa gaarka ee dhinaca warbaahinta. Gudoomiye Ciro, gudoomiye aan idhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasanna waad kala fikir duwanaateen oo kala aragti baad ahaydeen oo mataqaanaa markii isaga la dooranayay. Haddiiba doorashada uu ku guuleysto musharax Cabdiraxmaan Ciro, ma isleedahay in siyaasiyiinta safka hore ka gelaya inaad noqonayno, maadaama oo aad isku deegaan tihiin Xirsi Cali Xaaji Xasan, caraqalad buu kugu noqonayaayo safka hore siyaasiyiinta ku jira waa iska waayeysa?
Horta Cabdirashiidow, isku dhawaashahayga aniga iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii in badanna warbaahinta iyo dadka asxaabta igaga soo noqday, waan ku faraxsanahay. Waayo waa dee muraayadda aanu iibinaynay ee aanu dhisayno, waana mid isaga ka timi runtii, oo nin layina oo dabacsan oo lagu ururo oo raxmad kuu muujinaya oo runtii dadka iyo ragga iyo haldoorka isku ururinaya ayuu yahay. Runtii dee ammaani maayo inta looga bartay Somaliland dhan way ogtahay Cabdiraxmaan cid ka tagtay mooyaane cid ka tegey runtii inta badan lama arko. Laakiin aan mid kuu sheego, weliba waraysigan telefishinkan Universal aan ka sheego, aniga hadafkayga ugu weyn ee aan 7daa sannadood Waddani ugu halgamayey, haddii Ilaahay ka dhigana inta ka hadhay doorashooyinka aan ugu sii halgami doonaa, maaha inaan anigu wax ka helo. Waxa weeyaan inaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursigaa gaarsiiyo. Duruufo badan oo runtii arrintaa aan ku halbeegsanaya baa jira, oo ay ka mid yihiin deegaanada Somaliland in la mideeyo.
Laakiin Muniir sow ilayn waxaad u baahan tahay marka uu xisbigaaga guulaysto mansab baad doonaysaa, ilan han baad leedahay, hankaagii miyaad ka tanaasulaysaa?
Maye, tanaasul horta dee qof kastoo bini aadan yahay wuxuu leeyahay wuxuu higsaday iyo han iyo ambition buu leeyahay uu runtii eegto. Tacabkana runtii xisbiyada waxaa loo galaa oo ay ku fiican tahay intii dambe waynaga hagaasayeen in xisbiga dadka tacabka usoo galaa ay runtii dadka ka midha dhaliya ee madaxweynaha la doortay kaalmeeya ay noqdaan. Tan laakiin aad leedahay Xirsi carqalad buu ku noqon doonaa, waxa kuleeyahay dee cidda horta la dooranaya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Xirsina waa guddoomiyaha xisbiga. Anigu haddaan Xirsi isku degaan ka soo jeedno, kalsooni ahaan werwer kama qabo in carqalada Xirsi igaga imanayso.
Laakiin Dhisitaanka dowladda qeyb weyn buu guddoomiyaha xisbiga ku leeyahay.
haddana waan wada shaqaynaa. Dabcan wuu ku noqonayaa guddoomiyaha xisbiga, waa guddoomiyihii xisbiga, laakiin dee dowladda madaxweynaha xisbiga ayaa dhisaya oo dee la doortay. Oo qodob. Qodobka labaad waxaa jira, Cabdirashiid, oo aan mar kale kugu celiyey, qofku himilada uu leeyahay so kow iyo laba iyo saddex ma noqoto. Aniga haddii ay tayda koobaad baan ku idhi waa inaan Cabdiraxmaan, haddii Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay uu qoray uu madaxweyne ku guulaysto, haddaan himiladaa xaqiijiyo, haddaanan xil helin ama aanan ragga safka hore ka mid noqonaya ee dowladda ku soo baxa ee xilalka ka qabta aan noqonin, habi baan ku ahay. Waayo waxaan muddadaa dheer usoo halgamay waxa weeyaan in Cabdiraxmaan iyo xisbigaan ka tirsanahay ay guulaysto, ee ma ahayn inaan anigu xil shaksiya oo gaar aan helo. Markaan warwar la'aantaa qabo, shaki badan oo didmo iyo baydihii xagga Xirsi igama qabato, igama hayso. Xirsina ninaan de si gaara isu hayna hadda maahe, qardoofo iyo kakanaantoona nagama dhaxaysa. Waa guddoomiyahaygii, waa ninaanu dowladdiina ka soo wada shaqaynay, xisbiga Wadanina hadda ka wada shaqayno, ku fiican wada shaqaynta. Laakiin ta su-aasha ah, miyaan hadhow toona ka baqanaynin maadaama Xirsi kala ra'yi duwanaateen markii shirweynaha la qabanayay?
Oo Isaga markii doorashada dee meesha uu hanku ka galay inuu guddoomiyaha lagu wareejo, maadaama diidanaydba, soo maaha inuu hadhowna adigu carqalada ay kugu keenaysa inuu guddoomiye Xirsi aad hadhow wax ka rajaysood ka filaso?
Anu taa ma qabo. Cabdirashiidow, halka aan ku saxeed horta Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiye uma diidanayn anigu.
Aragti duwanaantu soo maaha oo inaanu ku habbooneyn meesha.
ra'yi Ra'yi kala duwanaanshuhu dee xisbiga waa la doodayey, guddida fulintaa ka tirsanaa, la taliyaha murashaxaan ahaa oo mar walba dee kala arrimaha saxaafadda kala tiri, arrimaha saxaafaddana waa arrimihii siyaasadda uun iyo wixii xisbiga ka soo baxaya. Xisbiyo kale aanu tartamayno iyagu aan shirweyne murashaxiintoodii weli soo saarin oo khilaafkoodii weli taagan yahay, sida xisbiga Kulmiye, oo runtii dee codadkana waad ogtaho deegaanada dee sibaa laysu riixriixaa. Marka aragtiyaha meelaha la iska taagayay, rag badan oo dee ila ra'yi ahaa oo ra'yigayga meel isla taagay oo ay ka mid ahaayeen dee in shirweynaha qaabka loo qaabeynayo la rogrogo, dee way jireen oo haddana Xirsi ay wada shaqeeyaan. Raggaasuma anugu ka mid ahay, wax dheeraadahoo aan lahaa ama aan Xirsi ugu diidanaa ma jirin.
Waa hagaag. Siyaasi Maxamed Xaashi Cabdi garab uu hogaaminayo siyaasiyiin waaweyn ay ku jiraan, wadahadal wuxuu la furay xisbigii Wadani. Wadahadaladii horta xisbiga Wadani Maxamuud la furay halkay ku dambeeyey?
Waa runtaa, dee waxyaabihii shirweynaha xisbiga Wadani hadheeyey ka mid buu ahaa wadahadaladii Maxamuud Xaashi Cabdilla la furay. Runtii wadahadalladaasina dee marxalad bay qaateen iyo geedi socod.
Markii ugu dambeysayna xagga Waddani way ka furaayeen oo gogasha iyo wadahadalkaasi way ka taalle. Sidaa dee laakiin dad badan og yihiin, aad ogteed dee siyaasadda meel ma fadhiisato, way isbebedeshaa oo 2 wiigoo siyaasadihii waa waqti dheer baa ayaa qolada ajaanibka ahi ay yidhaahdaan. Waxa weeyaan arrimahan duruufahan soo baxay ee ururada iyo arrimihii muranka baarlamaanka ka dhaliyey ayaa runtii dee Maxamuudna siyaasi dee damacla buu ahaa, damaciisana cidi dee kulama yaabaynin, wadanina kuma qoonsanaynin. Annaga halkiibuu dee wadahadalku nooga diyaar ahaa, laakiin xagga Maxamuudun arrin ka timi oo ahayd bal in arrintaa uu xaggan kaleba ay maaragtay arrimihii uu filayey inuu chairman dee meel ka noqdo ama uu urur furto ayaa runtii dee damacaasaa soo dhex galay, kaasaa hakisku ka yimi. Haddana weli waanu
Marka ma wuxuu doonayay in lagu wareejo guddoomiyaha xisbiga Maxamed?
Dee dabcan Maxamuud siyaasi hanla buu ahaa, sida Xirsi Cali Xaaji Xasanna uu hanka siyaasiga u leeyahay. Xisbiga Waddani dee laakiin kumuu jirin oo kamuu mid ahayn. Xirsinadii xisbiga Waddani buu 7 sannadood dee ka mid ahaa, runtii mar baan dee ku wada biirno, halgan badan dee u soo galay. Taladii xisbigu rogitaan waxay fadhiisatay in guddoomiyihii dee xisbiga, maadaama labadii nin ee ugu sarreeyey xisbigee, Cabdiraxmaan oo guddoomiyaha uu ka tanaasulay, ninkii ugu mudnaana uu ahaa Cabdiqaadir Jirde oo isaguna xaq u lahaa jagadaasina isna uu tanaasulay, in qofkii saddexaad ee safka soo galay uu noqdo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maxamuud dadkii daneynayey buu ka mid ahaa inuu xisbiga Waddani uu guddoomiye ka noqdo. Arrintaasi may suuro gelin, laakiin dee arrimo fara badan oo ka suuro gelaya xagga Waddani oo ay ka mid ahayd in lagu wada hadlo oo runtii anagu Waddani oo dhanna diyaar la ahay oo laga shaqaynayay ayaa jiray. Si ay noqotayba kuwaasaa wada hadalku ugu sii furaa oo dee aanu qaybtiisa labada wada hadalka markii arrintii hore ay hirgeli weyday aanu sii furnay. Laakiin arrin uun ka timi xagga Maxamuud markii ay soo baxday in dee ururadii is-abaabulayaan oo fursaddaasi dee ay dhalan karto ayaa keentay hantaaqadan dambe in Maxamuud aan wada hadaladii.
Marka waxaad leedahay guddoomiyihii mar hadduu waaye isagu uu wadahadaladii buu dee dib ula noqday.
Dee sida muuqata saasay iyo dad ay anigu dee si toosa Maxamuud su'aasha umaan weydiinin runtii, laakiin dad ay is arkeen inuu Maxamuud dee hadda uu runtii bal fiirinayo halkay siyaasaddu dee u gabay dhaclaysay iyo inuu ururadaa dee uu maaragtay wax ka helo ayuunbaa runtii la oran karaa wadahadallaa way hakiyeen.
Waa hagaag Muniir, wararku waxay sheegayaan oo hadalhayntu aad waktigaasi laysla dhex marayay in markii Maxamuud la furay wadahadallada adigu aad ka mid ahay siyaasiyiinta la doonayo guddoomiyaha xisbiga inuu Maxamuud noqdo, oo sidaasi aad uga aragti duwaneed Xirsi in loo dhiibay xisbiga Kulmiye ee xisbiga Waddani aan idhaahdo. Arrintaasi ma jirta?
Maya, aan ku caddeeyay Cabdiraxmaano Cabdirashiidow.
Waay.
Anigu waxaan ahaa siyaasiyiintii dadkii aaminsanaa Cabdiraxmaan ku dhawaa inuu Cabdiraxmaan chairmanka xisbiga hayo ilaa inta doorashada la gelayo. Waa sida anigu aaminsanaa.
Waay.
Dad badan codadka deegaanada iyo juquraafi ahaan Somaliland waa la iska warhayaayo ayaa lagu saleynayay guddoomiyaha ayaa lagu wareejinayaa iyo sidaa xaalku uu noqonaya. Tan dambe ee uu Xirsi ku wareejinaya go'aan ka yimi Cabdiraxmaan oo taariikhi ahaa oo ah isagoo aan kursigii gaadhin inuu ku wareejiyo guddoomiyennimadii Xirsi Cali Xaaji Xasan ayay runtii ahayd. Laakiin aniga dad fikirkayga weydiistay, waxaan anigu doonayay inuu Maxamuudna xisbiga soo galo oo uu ka mid noqdo xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasanna xisbiga ka mid ahaado, laba nin oo waaweyn oo garabya oo deegaanada aanu ka soo jeedna isgarabsada ay noqdaan, Cabdiraxmaanna uu sii ahaado chairmanka iyo murashaxa xisbiga.
Waay. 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 Waay.
Talada anigu waday taasay ahaydoo dee midaan qarinayaba ma ahayne mid runtii dee aan halkana ka sheegayahay ma ahayn wax gaarahoo aan Maxamuud anigu gaar dee ula doonayey oo guddoomiyenimada, laakiin waxay ahayd taladaydu in rag oo dhan meesha la isugu keeno.
Waay.
Waxayse noqotay tii khayr ku jirana Ilaahay baa og, tii murashaxa ayay noqotay oo keentay inuu murashaxu noqdo murashaxii ugu horreeyey ee isagoon jegada gaadhin ka dega kursiga ay Xirsi ku wareejiyeen.
Waa hagaag Muniir Axmed Cigaal, maxkamadda sare dastuuriga dhowaan waxay soo saartay qaraar ay ka soo saartay muranka ka taagnaa xeer 14 oo ah kii furashada ururada siyaasadda inuu dhaqangel yahay in kale. Labada dhinacba way soo dhoweeyeen, mucaaridka iyo xukuumadduba, go'aanka ay soo saartay maxkamaddu. Bal hadda adigu siduu kula muuqdaa go'aanka ay labada dhinacba soo dhoweeyeen?
Wallahi anigu waxaan u arkaa arrintan ururada furistiisa ee xeer 14 ee laga geeyey maxkamadda. De horta anagu waxaan ku soo dhaweynay waa wax qayaxan oo cad oo la garanayo.
Waay.
Waxaan ku soo dhaweynay anigu waxaanu diidanayn xeer 1421 oo ahaa xeer ay baarlamaankii hore sii qarqoosheen oo Maxamed Jaamac iyo runtii ay ku sii faygareen, anigoo runtii ixtiraam u haya garyaqaanka.
Waay.
Waayo xeerkaasi wuxuu dhigayay in xisbiyada lagala noqon karo liisanka oo maxkamadda sare kala noqon karto. Wuxuu dhigayay in odhad la geliyo ururada xisbiyada soo baxa ee qaranka noqda.
Waay.
Wuxuu dhigayay in habdhismoodkooda iyo structurekooda la qaabeeyo.
Waay.
Wuxuu dhigayay diiwaangelinta in ururada lacagta lagu kiciyo. Wax fara badan oo aan ahayn runtii dimuqraadiyadda iyo urur sameysashada caqabad ku ah Cid baa aad moodo in cid loo sameeyey. Wuxuu dhigayay inaan qofku laba jeer wax ka badan, iyadoo laga soo bilaabayo xilligii ururada la asaasay, oo aad moodaysa in Faysal Cali Waraabe lagu jaangooyey oo loogu talagalay. Marka mucaaradku waxay ku soo dhaweeyeen inay maxkamaddu sidii loo gudbiyeyna dee ku socotay Cabdirashiid oo university ka shaqeeyo kale ay ahayd, oo runtii dee arrin nidaam ahoo xildhibaanadii dee anigoo ixtiraamaya saaxiibaday ahaa ee 46-ka ahaa ee guddoomiye ku-xigeenka ku jiray, dee qaab sharciya umay gudbino. Saylici baa dee ka gudbin kara hadhow tole intuu wasiiro la goosto madaxweyne Biixi, institutionado dhan baa inaga dhiman lahaa. Markaa sida loo gudbiyeyna si sharci darraa bay ahayd. Qaabku ku dhisnaana xeer habaysan mu ahayn, wuxuu madaxweynuhu ku soo celiyeyba wuu qabay. Marka laga tago muranka ah miyuu ku dhacay madaxweynaha mise kumuu dhicin, marka annagu waxaan ku soo dhaweynay wax cad bay ahayd, waxay ahayd in xeerkaasi aanu ahayn xeer Somaliland dhaqaya. Xeerkan aan soo dhaweynay iminka ee 2011-ka, Cabdirashiidow, wuxuu dhigayaa oo anagu aan ku soo dhaweynay in haddii doorashooyinku, waa taqaanaa doorashooyinkeenu mushkilado badan baa dhaca, wuxuu dhigayaa xisbinimada ay iminka yihiin saddex xisbi inay saddex xisbi oo rasmi ay yihiin ilaa maalinta ay shahaadadu ka dhammaanaysana doorashooyin wixii dalka in yimaada ay iyagu gelayaan, iyadoo ururo laysu abaabuli karo oo muwaadiniintu ay isu abaabuli karaan oo la diiwaan gelin karo. Haddana wixii doorashooyin yimaada saddex xisbi baa gelaya.
Xeerku.
Waxaa tusaale, Cabdirashiid, ugu filan xisbigii UDUB, iyadoo ololuhu socdo, Wadani iyo Ummadda iyo Ilaysii ay ololeynayaan, ayuu arrimaha masiiriga ee saddex xisbi ay ka tashanayaan qaranka uu gelayay. Ilaa maalintii shahaadada Wadani kala wareegay ayuunbuu ka baxay taladii dalka. Sidaasoo ay tahay 7 cash hadday u harsan tahay xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID oo ay doorasho dalkan dastuurigii ay timaado, waxaa gelaya xisbiyadan baa gelaya. Qaabkaan u soo dhaweynay waa sidaas horta aan u soo dhaweynay.
Waa hagaag. Laakiin xeerka furista ururada siyaasadda wuxuu sheegayaa in waktiga liisanku xisbiyada ka dhacayo oo December sanadkan aynu ku jirnaa, muddo 6 bilood ka hora la sii diiwaangeliyo ururadii oo ma taqaannaa diiwaangelintii wixii la sii bilaabo. Kaa halkeed ka marsan?
Cabdirashiid, waa dad badan bay iskaga khaldantaa.
Waay.
Saacadahan kalena dadkeenu wada lawyer bay noqdaan. Anigu runtii lawyer ma laakiin intaan sharcigan ka ogahay ayaan kuu sheegaya. Diiwaangelinta ururada iyo jiritaanka xisbiyadu waa kala laba nooc. Somaliland mar walba dastuurkeedu wuxuu sheegayaa in saddex xisbi qaran ay ka jiraan. Saddexdaa xisbi qaran ay ka jiraan waxa weeyaan waa in saddexdaa xisbi qaran ay mar walba intay shahaadada haystaan ay xisbiye qaran ahaadaan. 60 bilood diiwaangelinta la diiwaangelinayo ururadu waa arrin furan oo marka maa shahaadadooda ay ka hadhay muddaxileedkoodu 6 bilood, waa la sii diiwaan gelinayaa ururada cusub ciddii tani ka haysto in ay doorasho la galaan saddexdaa xisbi ee finalka taagan, maadaama saddexda xisbi aan iyagu jaranjaradan maraynin madax taabadka iyo ururnimada. Marka waxa weeyaan saddexdan xisbi qaran ilaa maalinta ay shahaadadoodu ka dhacayso, halkaa aan kugu celiyo, xisbiye qaran bay ahaanayaan iyadoo oo aanay caqabad ku noqonaynin diiwaangelintii ururada la diiwaangelinayay. Maxaa markaa imanaya? Maadaama ay yihiin iyagoo dastuurka dabaqaya inay ahaadaan saddex xisbi qaran oo mar walba Somaliland ka jira, wixii doorasho yimaada sida ay u soo kala horeeyaan waxaa markaa ka qayb qaadanaya oo gelaya saddexda xisbi qaran ee markaa jira. Ile waxayni zero ku celin mayno, oran mayno ururo.
Waa hagaag.
Iminka arrimahan aad ku qosla waxaa ka mid ah garyaqaanka guud uu ka dhawaajiyey, anigoo ixtiraamaya garyaqaanka guud ee faniga ahaa. Waxaa la weydiiyey su'aal uu saaxiibkaa Bedri weydiiyey oo uu yidhi labada doorasho ee xisbiyada, tartanka xisbiyada iyo ururada iyo ta madaxweynaha, tebaa soo horeysa? Si fudud wuxuu isaga yidhi oo aanu sharci ku binaynin, tan processkeedu socdo ayaa horanaysa. Waxaanu garyaqaan, waana garyaqaankii guud ee qaranka, ma title yar kuma fadhiyo. Garyaqaanka guud waxaanu kala garanaynin doorashooyinka Somaliland yaa qaabeeya, ma madaxweynaha maalinta cayima?
Waa hagaag. Xilli Muniir Axmed Cigaal, haddaan intaa taa dhinaca kaga gudubno, baarlamaanka Ingiriisku shalay wuxuu ka doodayey qadiyadda madax banaanida Somaliland oo uu doodaasi horgeeyey mooshinkaasi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo David Williamson, wasiirkii difaaca amaba gaashaandhigana ahaayo safar ku yimi halkan 2019-kii. Ka wadan ahaan seed u aragtaan in qadiyadda Somaliland baarlamaanka Ingiriisku ka doodo?
Wallahi dee waa arrin aan aad iyo aad horta ugu faraxsanahay. Himilada ugu weyn ee shacabkan Somaliland, mucaarid iyo muxaafid iyo bulshada waddankan ku dhaqan oo dhan ay qabtaan waxa weeyaan sidii ay uga mid noqon lahaayeen qoomiyadaha adduunka. Arrin ay dee aanu aaminsannahay inay xaq u leeyihiin ummadda reer Somaliland. Hore ay u heleen xorriyaddooda, 33 dowladood ay aqoonsadeen. Nasiib darro dhacday runtii dee aynu Soomaaliya kula midownay. Marka waddanka Ingiriisku waa waddan dee taariikh dheer oo fac weyn u leh waddanka Somaliland oo maxmiyadda dee in aynu u ahaan jirnay. Runtii arrintaasi waa arrin aad farxad u leh Somaliland. Dee baarlamaanka Ingiriisku taariikh dheer buu ku leeyahay. Saaxiibada Somaliland baarlamaanka Ingiriiska baarlamaan la yidhaahdo oo xisbiyadoo dhan ka kooban baa jiri jiray. Marar badan hoos u dhac badan baa dhacay siday duruufuhu ay noqdaanba.
Adduunkana jaaniskiisu iyo dee interestka la kala leeyahay wuu isbedbedelaa, oo adduunka waxyaabaha dee ay weliba qolyahan quwadaha adduunka imika aynu dhahno ee reer galbeedku ay wax ku qiimeeyeen waxaa ka mid a marba danaha soo kordha.
Waay.
Marka arrintaasi arrin waxay ahayd aad iyo aad u muhiima, reer Somaliland oo dhan farxad u ah. Debate kalaa loo ballamay oo runtii isaguna dhici doona. Kii xalay dhacayna runtii mid weyn buu ahaa oo aad iyo aad runtii dee dad badan oo aan ina aqoon runtii ay magaceenana ku maqleen, qadiyadeena runtii ay ku gaadhay. Waxyaabaha aadka laynoogu majiirtay ee aadka loo soo qaadayna waxaa ka mid ahaa doorashooyinka kala dambeeyey ee Somaliland iyo nidaamka ay qaadatay.
Laakiin wasiirka
Marka anagu wadani ahaan murashaxayguna uu ka hadlayo, statement dheer buu dee ka sii daayey. Afhayeenka xisbigu Barkhad Batuun oo ah xildhibaanka dee iminkana aqlabiyadda golaha baarlamaanku waad la socoto uu ka hadlay. Xisbi ahaana dhammaantayo waa arrin aanu dee kala midaysanay qaranka oo ku faraxsannahay.
waa hagaag. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu sheegay inuu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska dhigiisa oo arrintan uu kala hadlayay. Siduu kula muuqday hadalka iyo xidhiirka uu la sameynayo ee uu la sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya dhigiisa Ingiriiska?
Wallahi waxaa igula muuqdaa un dee arrimihii hore Soomaaliya ay u samayn jirtay uuna ay ku dhisnaa uun xaasidnimada Somaliland. Intii dambe ee Farmaajo uu dalkan Soomaaliya maamulayeyna sii xoogeysanayey uun. Somaliland dhaqaalaha lagala dagaalamay, mucaawanooyinka lagala dagaalamay, meel kasta waa wax kastoo Somaliland u soo kordhaya hawaday kala dagaalameen, wax kastoo Somaliland u soo kordhaya dowladda aynu kala baxnay walaalanahay way kala dagaalantay. Meeshii Somaliland ilaysuga bidhiiqana waxay ku dadaashaa inay, laakiin Ilaahay baa dee wax damiyey, inay ka damiso ama ay ku qayliso. Radu ficil weliba degdega ayay ka samaysaa. Haddii waddan Afrikaan iyo Somaliland uu muujiyo runtii ixtiraamkeeda iyo wadannimada ay leedahay, Soomaaliya runtii falcelin ay xasad ku dhisan yahay. Waxaana runtii yaab leh iyadoo Somaliland Soomaaliya wax ka tirsanayso oo dhibta la ogyahay ay Somaliland ka soo gaadhay dowladdii Soomaaliya, oo aan weli aan la kala gurin Somaliland iyo Soomaaliya, oo aanay ka garaabin, in haddana Somaliland oo iyadu hoosta wax ka soo bilaabatay oo wax qabsatay ciddii ay la macaamilaysay mar walba hinaasi. Waxaa la ogaa Imaaraadka iyo heshiisyadii runtii uu dalkeena ka maalgeliyey sida ay ilaa baarlamaankooda dhibaatada uga sameeyeen ee codka aanay waxba ka qaban karaynin ay uga sameeyeen. Waxaynu ogeen iminka dowladaha aynu xidhiidh ka yeelanno siday mar walba ay u dacweeyaan ama ay iyagoon xidhiidh ba lahayn yidhahdaan waan u jarnay. Tanna tii un bay ka la mid ahayd, laakiin mid baa ayaa muhiima, Cabdirashiidow, inay Soomaaliyana ogaato, Somaliland shacabkeeduna ogaadaan.
Waay. Waay.
Somaliland shacabkeedu waxaa muhiima inay ogaadaan Ilaahay mooyaane cid wax ka qaadi kartaa in aanay horta jirin, wax Ilaahay u qoray oo uu soo wadana cid ka celin karta inaan jirin. Soomaaliyana mid baa muhiima inay ogaato. Soomaaliya iyadoo intan ka itaal yar oo dadkeedu ka duruufsaysan yihiin oo hubkii iyo ciidamadii iyo saanadihii dalka Soomaaliya ka wada dhexeeyey lagu burburinayo, ayay haddana xorriyaddeeda iyo qarannimadeeda iyo jiritaankeeda u dagaalantay oo ay dhicisay. Maanta iyadoo intii ka awood badan, xaasidnimo kastoo Soomaaliya ka soo murbaxda inaanay waxba Somaliland yeelayn.
Waay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu safar ku tegey dalka Ethiopia, martiqaad rasmiya uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Ka xisbi ahaan siduu idinla muuqda safarka madaxweynaha iyo soo dhoweyntiisa?
Wallahi Ethiopia dee waa waddan aynu jaar nahay oo ka mid ah waddan, weliba waa waddanka runtii dee Geeska Afrika ku yaalla ee aynu ugu saaxiibsanayn mandaqadda marka loo eego waddamada dee Jabuuti iyo Kenya iyo dee waddamadan geeska aynu ku wada naalo. Waa waddanka safaaraddeenu runtii dee ay muddada dheer dee ka shaqayn jirtay. Soo dhoweyntiisu dee waa wax laga filayey bay dee ahayd inay sida ay iyo inay dee runtii madaxweynaha si wacan u qaabilaan. Waana arrin runtii dee madaxweynuhu dee u qalmayo oo madaxweynihii qaranka. Su-aasha meesha taallaan waxay tahay, Cabdirashiidow, safarkan ugu dambeeyey ee madaxweynuhu ku tegey Ethiopia, iyadoo horena arrimaha geesku ay isu bedbedelayeen, haddana iminka wax kalaa ku soo kordhay oo quwadihii baa ku soo kordhay. Waxaynu ognahay inuu Abiy Axmed u jihaystay dhanka China, Chinana uu maanta Soomaali Geeska Afrika oo dhan iyo geeskaba uu runtii doonayo inuu reer galbeedkii ka cidhiidhiyo, oo weliba uu qaab ka duwan qaababka ay waddamadaasi u macaamili jireen ku qaato deymo fara badan oo waddamadaa geliyo oo eerboodhadooda iyo dekadooda kula wareego. Si kastaba ay ahaataba, warar baa dee soo baxay iyaga qudhooda aanay xukuumaddu si saxa uga jawaabeen oo ah in damac Saylac ahi uu jiro oo ay danaynayaan in Ethiopia halkaa ay runtii deked, iyadoo de waddankuna uu waddan xidhan yahay oo aan bad lahayn.
Laakiin Muniir, arrinkaasi arrin xaqiiqa ma yahay, maadaama dadku warkaasu iska sheegayaan waxaanay runta ku salaysnayn?
Cabdirashiidow, dee warkii oo soo baxay iyo safarka madaxweynaha isku beegmay, wasiirka warfaafintuna markii saxaafadiinu ay wax ka weydiisay si saxa ugama jawaabin. Wasiirka arrimaha dibadda oo VO xalay u warramayna su'aalo faahfaahsan kama bixin. Waxaase ay Dulucda
Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Muniir wuxuu sheegay inaanay shaqo isku lahayn safarka madaxweynaha iyo arrintan hadalhaynta iyo ay dhalisay.
Arrimahaas waxay kusoo beegmeen un iyadoo hadalhayntaasi ay jirto oo wariyo weyn oo caalami yihiin oo uu qoray tuhun hore iyo arrimo geeska ka socdaana ay jiraan. Muhiimaddu waxay tahay un maadaama madaxweynihii safar ku tegey, ummadda reer Somaliland madaxweynaha waxay ka sugaysaa oo weliba triibka laga sugaya. Madaxweynuhu 4tii sanadood xilka hayey wuu dhoofaa, wuu soo degaa, qasrigiisuu tagaa, saxaafadda lama hadlo. Intii hore wasiirka arrimaha dibadda u diri jiray. Madaxweynayaashii hore ee isaga ka horreeyey, ilaa Cigaal, ilaa Daahir Riyaale, ilaa Axmed Siilaanyo, ummadda way la hadli jiray markay safarro waaweyn oo masiiriya soo galaan. Madaxweynaha waktigan waxaa looga baahan yahay inuu ummadda u caddeeyo safarka Etoobiya wuxuu ku saabsanaa, waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxda Etoobiya. Safarkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii Abiy Axmed dee uu tiregareeyey in uu Farmaajo ka soo dego magaalada Hargeysa, runtii oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Somaliland dee uu dabinkaa ka badbaadiyey. Safarkii ku xigay waa maanta oo iyaduna arrinta Saylac ay soo duulayso. Anigu ma lihi waa xaqiiq oo way ka wada hadleen, wafdigeennuna iyagaa inoo matelayo dee dowladdii aynu dooranay ah, laakiin waxaa xaq loogu leeyahay wafdiga madaxweynaha, maadaama isagu yahay madaxweynihii dalka dee u igmanaa arrimahan, inuu ummadda u caddeeyo oo yidhahdo Etoobiya waxaasaanu ka wada hadalnay, xidhiidhkeennii horena saasaan uga wada hadalnay, wax cusub aan ka wada hadalnayna saasay ahaayeen. Arrinta haddii su-aal saxaafaddu ka weydiisana uu si cad uga jawaabo oo yidhaahdo ma jirto.
Ugu dambeyntii, fariinta ugu dambaysaad bulshada reer Somaliland u diraysaa maxay tahay?
Cabdirashiid, fariinta Somaliland, fariinta ugu dambeeyaan u diraya waxay tahay Somaliland runtii meel wacan bay maraysaa, meel fogna waynu ka keennay. Somaliland laba arrimood baynu meel meeshaa wacan ay marayso u sabab ah. Waa wadajirka ummadda reer Somaliland oo mar kasta marxalad kastoo ku yimaada ay si wada jira uga bixi jireen, iyo isna buuxinteenna ku dhisnayd nidaamka dimuqraadiga ah. Waxaad baryahan dambe soo muuqanaysaa in xoogaa kabash kabashi ay ka muuqato dimuqraadiyaddeenna, iyada oo doorashooyinkii inoogu dambeeyey ay ammaan mudan yihiin, oo ammaanta ugu weynna ciddii markaa qabatay xukunka hayso Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kow ka yahay uu yeelanayo, iyo komishankii qabtay iyo asxaabtii ka qayb gashay. Somaliland waxaan leeyahay dimuqraadiyaddu iyo dhaqankii way see keen jiraan. Haddii dimuqraadiyadda SNM ayaa waddankani ku abtirsadaa in xorriyaddiisa soo celisay, waxyaabaha ay ku guulaysatay ee marka la baadho la yidhahdo aad bay isu khilaafi jireen, laakiin maxay ku dhaafi jireen khilaafkooda? Waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda ayay sideeda u fulin jireen, shirweyne qura dib u dhac kumay samaynin. Maanta saddex doorasho ayuu dalkeenu soo wajahaya. Waa doorashadii guurtida oo May dhacaysa, doorashadii madaxweynaha oo Nofembar dhacaysa, iyo doorashadii ururada iyo xisbiyada lagu tartansiinayay oo dhacaysa December aakhirkeeda. Saddexdaa doorasho
Taa ururada waxaa laga warsugaya komishinka doorashooyinka sida u kala horeynaya, soo maha? Madaxtinimada iyo doorasho iyo xisbiyaduba.
May, lagama warsugaya, Cabdirashiidow. Dadku inay isku khaldaan maaha, idinkuna saxaafadda inaad u biyaysan maaha. Doorashada madaxweynuhu waa dastuuri mucayana oo dejisan. Liisanka xisbiyaduna waa mucayan la garanayo goortay dhammaadaan ay dhammaanayaan. Wax commission uu soo alifayo oo odhanaya tanaan horraysiinaya iyo tanaan horraysiin karaa maaha. Doorashada madaxweynuhu waxay mudaysan tahay 2022-ka November 13-keeda. Doorashada golaha guurtidu sanad bay ka dambeysay golaha baarlamaanka, May baa la doortay, waxay mudaysan tahay May maadaama muddaxileedkoodu sanadka dambeynayay. Doorashada la tartansiinayo ururada isdiiwaan geliya, xaqa u leh inay imika sii diiwaan geliyaan ee ay u furan tahay inay isdiiwaan geliyaan, iyo xisbiyada shahaadada haysta ee iyagu wixii doorasho yimaada ka qayb geli karaya, waxaa iyaduna mudaysan tahay dhammaadka xilliga. Marka waxaa inoo taalla waxay tahay ummadda Somaliland aan u diraya, waxaynu kaga bixi karnaa arrimaha caqli saliima, madaxweynaha odaytinimo muujiya, asxaabtoo iyaguna degnaan muujiya, shacabka Somaliland oo iyaguna aan runtii sidii ay markii horeba wada jir wax uga bixi jireen ku taageera in si wada jira wax looga baxo, oo wax waliba siday u kala horeeyaan, salaada xil siday u kala horeysaan loo tukadaaye loo tukado. Oo haddii maanta ay yimaadaan doorashadii ururadu ay soo horeysana oo ay qoran tahay oo muddaysan tahayna iyada la qabto, ila waa la garanaya jadwalkeedu, wax khaldan maaha. Haddii doorashadii madaxweynuhu taagan tahayna aynaan inagu wax isku khaldina doorashadii midna Somaliland inay ka kortay, Cabdirashiid, muhiima. Murankaa maanta waxayna geliyeen dhaqaaqii ay dhaqaaqeen golayaasha deegaanku laga dhaqaajiyey halkoodii. Golayaasha deegaanku waxay ahaayeen in 10kii sanaba mar la qabto oo ururada lala qabto. Baarlamaankana waa adiga ogaa 15 sannadood inugu rafanayay. Doorasho kastoo dib inoogu dhacdaa mushkilad bay waddankeena ku keentaa. Deegaankii maanta inaga dhaqaaqay wuxuu keenay inay iyadoon cidina u kordhin ay maayaradii imika ay ka dhamaatay xilku ay iska fadhiyaan. Waxay kaloo keentay inay muranka maanta xisbiyadeena haysta ilaa maxkamadda gaadhay inay iyadu ka dhex saarto qodobkii ahaa inay u dabradaan ururada iyo xisbiyadu laga dhex saaro, si aanay taasoo kale inoogu dhicin. Kordhintan aynu nacno, uf aynu nidhaahno. Anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan wadaa, maanta TV-gana laga duubaya.
Waxaan ka shaqayn doonaa inaan marka uu xilka ku guulaysto muddo xileedkiisa, xaq buu leeyahay inuu dheyga uu teeramkiisa labaad soo sharaxayo uu soo sharaxo, laakiin aanu muddo kordhin badka soo dhiganin. Madaxweyne Muuse Biixina inuu saasoo kale sameeyo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa ahaa siyaasi Muniir Axmed Cigaal oo igu marti ahaa barnaamijka Milicsiga Siyaasiga. Muniir waxa weeye la taliyaha dhinaca warbaahinta musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaridka ee Wadani. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Muniir.
Aad iyo aad ba Cabdirashiid mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celiyay waraysiga.
Daawadayaal, barnaamijkan mid lamid ah waa anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, dhammaantiin waxaan idiga teganaa nabadgelyo.